Madaxweyne, waad ku mahadsan tahay sharaxaadda aad bixisay iyo ballanqaadka. Annagu imika intaanu magacownayn xiriir toosa maanaan yeelan dhigayagii. Nasiib wanaag, xagga kalena waxaa ka yimi guddi dhigayaga ah oo laga yaabo annaga qudaydu inaanu dabada ka riixaynay oo talooyinkanu gudbinaynu gaalada u gudbinahayd, guddi hala magacaabo tayadan oo kale ah oo halkii iba furka noqota. Alxamdulilah, tiina waa la magacaabay. Waa naloo kala dab qaadaa, weli maanaan kulmin, laakiinse waxaanu rajeynaynaa sida ugu dhaqsaha badan inaanu kulan u yeelano oonu markaa isla dhigno wixii dee laga doodi lahaa marka guddiyadu isu yimaadaan. Madaxweynuhu waxaa nagu hogaamiyey nabad bilaa shuruuda, waxa shuruudoo nabaddaa ku xidhaan yay jirin. Ta ugu muhiimsanan waxaa weeye arrinta maxaabiista, arrinta isu socodka iyo ciidamadan oo lakala yar durkiyo, lakala durkiyo aanan isu muuqan. Alxamdulilah, dhacdooyinku sidii hore uma dhacaan, waxyaabo yararoo gaada oo meelaha ka dhacdhaca way jiraan, laakiinse beelaha labada daraf ee wax kala gaadheen ayaa inta badan imika iyadoon maamuladaba gaadhin xalista. Ilahay idankiina taana waa ku socon doontaa, annaguna sida ugu dhaqsaha badan ayaanu ula kalmi doonaa guddidayadii. Tacliimaadka madaxweynaha ka qaadanayna waxaa weeye nabad bilaa shuruuda, wax shuruudoo ku xidhaan iyay jirin.